Heshiis lagu sii deynayo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo ka mid ahaa saddexdii nin ee kufsaday islamarkaana dilay Caashe Ilyaas ayaa waxaa wada gaaray qoysaska xukunsanaha iyo qoyska marxuumad Caashe Ilyaas. Heshiiskan ayaa dhigaya in magdhan 75 halaad oo geela la siiyo qoyska ay ka dhimatay marxuumad Caashe Ilyaas. Magta la bixinayo ayaa neefkii geel ahaa waxaa lagu qiimeeyey $500, iyadoo qoyska gacanta laga saaray lacag u dhiganta 50 neef oo geela amaba 50 halaad. Waxaa kaloo labada qoys isla garteen in muddo 3 bilooda lagu bixiyo qaybta ka harsan magta. Heshiiska magta ee labada qoys wada gaadheen ayay wararku sheegayaan in loo gudbiyey laamaha garsoorka maamulka Puntland si loo sii daayo xukunsane Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige oo lagu helay inay kufsadeen islamarkaana dileen Caashe Ilyaas oo ahayd gabar yar oo 12 jir ah ayaa toogasho lagu fuliyey 11-kii bishani Febraayo ee 2020-ka magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Abubakar Farxaan Cabdi, Abubakar Abka.